Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida waxaa aada u yeelay warar sheegaya in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada maanta ay sameyn doonaan xilka qaadis xafiisyo ka mid ah hay-adaha dowladda uu ku jiro gobolka Banaadir. Laakiin xiriiro kala duwan aan la sameynay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada qaranka, ilaa hadda ma helin cid xaqiijisa xilka qaadistaas. Waxaase jira kulamo saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya oo la qaatay xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiin xoog leh iyo ganacsato ayaa doonaya in xilka qaadis ay dhacdo, qaarkoodna waxay doonayaan inuusan madaxweynuhu sameynin xilka qaadis gobolka Banaadir ah. Labadaasi sheeko ayaase ka jirta gudaha dowladda, laakiin markii la baaro ilaa hadda waa weyne war sugan oo sheegaya in xilka laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee saacadii lasoo dhaaf ayagana la sheegay in la magacaabi doono ama xilka qaadis ay wajihi doonaan intuba. Laakiin caadiyan siyaasadda Soomaaliya ma lahan filasho iyo waqti la ogyahay in qofka xilka laga qaadi karo iyo inaan laga qaadi karin intuba. Go-aankaasina dad kooban ayuu ka go'aa. Guddoomiye Madaale wuxuu ka tirsan yahay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD, xubnaha sare iyo dadka ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uu gudaha xisbiga ku leeyahay saaxiibo badan oo xoog leh. Ilaa xalayna ama maalmihii lasoo dhaaf ayaga ayaa waday abaabul ay uga hortagayaan inay xilka qaadis dhacdo. Rag kale oo banaanka ka jooga dowladda oo qaarkood tujaarin ama ay ganacsato yihiinna waxay ku holanayeen sidii isbeddel uga dhici lahaa gobolka Banaadir iyo xafiisyo kale oo dowladda, iyagoo wada shakhsiyaad ay u arkaan inay gobolka baahiyaha ka jira ay wax ka qaban karaan intuba. Laakiin labadaas dhinacba doonitaankooda iyo loolanka ay wadaan waa mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid saaxiibtinimo, waxaana go-aanka ugu dambeeya gaari kara ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadoodana xisbiga UPD ka tirsan, islamarkaana saaxiibo aada isugu dhow ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo culus. Ra-iisul wasaarahana wuxuu ku jiraa dadka haya galka Jubbaland iyo dowladda khilaafkooda. Ayadana waktigan iyo siyaasadda Soomaaliya marka la eego, in go-aano noocan oo kalea la gaaro oo xilka qaadisi ay dhacaan waa arrin kale oo u baahan in aada looga taxadiro ama aada loo fiiriyo. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladda qaado iyo sida ay u qanciso dad badan oo tabashooyin qaba oo labadii sano ee lasoo dhaafayba tabashooyinkaa qabay tan iyo markii uu xafiiska yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana waxay xoojin karaan go-aanada xilka qaadista madaxweynuhu uu gaari karo intaasba. Laakiin shirka golaha wasiirada ee maanta ayaan la ogeyn ajandihiisa rasmiga waxa uu noqon doono. Dhinacyada aan la xiriirnay ee ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaarahaas waxay sheegeen inaysan ajandaha maanta ku jirin wax xilka qaadista ku saabsan, inkastoo saacad kasta ay isbedeli karaan. Wuxuu warar kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah. Dhinaca kale, xaaladda Jubbaland ayaa maanta degan, waxaana baaqday wafdi la filayo inay gaaraan Raaskambooni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Wafdigan waxaa horkacayay, sida hore loo sheegay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mar dambe oo shala ahna waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha uusan bixi doonin, laakiin safarkan uu hogaamin doono wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya, General Fartaag. Ayadiina waa uu baaqday safarkaasi, waxaana la wariyey inuusan maanta jirin safar ka bixi doona Muqdisho oo tegaya Raaskamboni oo ah magaalo istraatiiji ah oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, dowladda Soomaaliyana gacanta ku hayso. Ciidanka dowladda ayaa dhinaca kale waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay rabaan inay uga baxaan Raaskamboni oo ay u tagaan magaalooyinka kale, inkastoo weli uu saaran yahay go'doonkii dhinaca isgaarsiinta oo ay ilaa waqtigan dhowr maalmood kadib mobile la heli karin oo ay wax ka wacaan, sidoo kalena adeega internetka uu ka maqan yahay. Si lamida Raaskamboni waxaa ka maqan oo aan gelin muddo ku dhow toddobaad raashinkii caadiga ahaa ama badeecadihii ka imaan jiray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dhinaca dhulka, waa dhinaca badda kusoo safri jiray, kuwaas oo ahayd isha ganacsi oo keliya ah ama isha keliya oo ay ganacsatadu wax ku keeni karaan Raaskamboni, maadaama magaalada ugu dhow ama magaalo weyn oo Jubbada Hoose ka tirsan ayadoo ay tahay, magaalooyinka kaleentoodna aysan ka heli karin adeegyada ay u baahan yihiin, sida ganacsatada waaweyn adeegyada ay halkaasi ku iibiyaan ee qutulduruuriga ama maciishada caadiga ah. Dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd waxay Muqdisho kasoo dejisay kumanaan kale oo ciidan ah oo Gorgor ka tirsan, tababar gaara qaba, kuwaas oo laga keenay dalka Turkiga, waxayna qabaan tababar casri ah. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna ciidamada hadal u jeediyey sheegay inay hor taallo si dalkan ay u badbaadin lahaayeen oo siyaasad ahaan iyo sidoo kale ciidan waa amni ahaanba ay dhibaatooyin xoog leh ay ka jiraan. Doorka ciidamada waxa uu sheegay inay tahay sidii amniga dalka ay u sugi lahaayeen oo ay u xoojin lahaayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo in dib loo bilaabo howlgalkii militari ee ka dhanka ah kooxdaasi. Generaalku waxa uu sheegay in uusan ahayn oo keliya qorshaha iyo howlgalka ciidankan inay Al-Shabaab la dagaalamaan, laakiin laga rabo inay la dagaalamaan wax kasta oo amniga dalka Soomaaliya dhibaato ku ah, cadowga gudaha iyo kan dibadda.
Isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey ciidankan oo tababar tayeysan oo casri ah qaba inay wax badan ka bedeli karaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab Soomaaliya labadii sano ee lasoo dhaafay waxay kula jirtay dagaal culus, kaasoo suurtageliyey in kooxda laga saaro magaalooyin badan oo ku yaala gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka, islamarkaana muddo ka badan 17 sano kadib gacanta dowladda ay dib ugu soo laabteen degmooyin ay kooxdaasi ka talin jireen oo caasimad u ahaa ama u ahaa magaalooyin waaweyn oo ukumaha Al-Shabaab ay yaalaan. Waxaa ka mid ah Aadan Yabaal oo ay madaxtooye ugu tiilay, Ceeldheer iyo sidoo kale Xaradheere oo ka kala tirsan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug intuba. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa laga saaray magaalooyin iyo deegaano kale oo aada u ballaaran oo ku yaala gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida gobolka Hiiraan iyo Galgaduud magaalooyin kale oo ka tirsan. Welina dowladdu waxay wadaa dagaalkii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab oo isugu jira saddex qaab oo ah mid dhinaca dhulka ama militariga ah iyo sidoo kale mid ah dhinaca fikirka ama aragtiyada oo ay dadka been abuurka ay ku shubeen ee dhinaca diinta ah laga bedelo oo midda saxda loo sheego, iyo ka saddexaad u ah cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha oo ay dowladda Soomaaliya kooxda kusoo rogtay, iyadoo kulankii ugu dambeeyeyna Muqdisho ka dhacay. Waa kan taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Khaalid Cabdulaahi Cumar, oo la hadlay ciidankii dalka Turkiga lagu soo tababaray ee Gorgor oo Muqdisho lasoo gaarsiiyey, isagoo talooyin iyo waano usoo jeediyey oo ku saabsan badbaadada Soomaaliya.
Rajada dalku waa innaga iyo waxaan samayno. Rajada dalka waa sidaan isaga qabanno cadowgan jooga ee khawaarijta. Cid inaga qabanaysana ma jirto, innagunbaa iska qaban karna. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waa daalantihiin, safar baad ku soo jirteen, dib baan insha Allahu isaga imaan doonnaa, laakiin waxaad soo barateenna ku dadaala, dhexdiinnana maxay ahaydee isku daya inaad dadka kale u sii faa'iidaysaan. Xilka idin saaran iyo mas-uuliyadda idin saaran eed u dhaarateen ee dhiigga u daadiseenna waajibkeeda si fiican niyada u gashada inaad sii laba jibaartaan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balwaddana ha la iska ilaaliyo. Markii la soo noqdo baashaas ayna baabiisay, baashaas ha la iska ilaaliyo. Baashaas nimayo raggii waa baabiisay. Marka baashaas waxa inoo cadowga inoo loogay iyada waaye, waxaa rag badan oo akhyaar ah hoos u dhigtay iyada weeye, waxa dalka saan u galay oo Shabaab ka sokeeya iyada weeye. Baashaasna ha la iska ilaaliyo hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad insha Allah. Waan isla sii joogi doonnaa. Rajo badan oo la idinka qabaan sugaynaa inay soo muuqato insha Allah. Waa mahadsantihiin. Isku daya inaad dadka kale u sii faa'iidaysaan. Xilka idin saaran iyo mas-uuliyadda idin saaran eed u dhaarateen ee dhiigga u daadiseenna waajibkeeda si fiican niyada u gashada inaad sii laba jibaartaan hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Balwaddana ha la iska ilaaliyo. Markii la soo noqdo baashaas ayna baabiisay, baashaas ha la iska ilaaliyo. Baashaas nimayo raggii waa baabiisay. Marka baashaas waxa inoo cadowga inoo loogay iyada waaye, waxaa rag badan oo akhyaar ah hoos u dhigtay iyada weeye, waxa dalka saan u galay oo Shabaab ka sokeeya iyada weeye. Baashaasna ha la iska ilaaliyo hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar labaad insha Allah. Waan isla sii joogi doonnaa. Rajo badan oo la idinka qabaan sugaynaa inay soo muuqato insha Allah. Waa mahadsantihiin.